La fiiriyo dhulka lagu dagaalamayo, walow aydan weli tegin, haddana waa dhul buureed. Kooxda lala dagaalamayana waa koox argagixiso. Argagixisada marka laga hadlayana dee waynu naqaanaa oo waa dad yacni maskaxiyan ama marka la fiiriyo aan caadi ahayn, oo yacni ay ka dhaadhacsan tahay janno inay raadsanayaan oo janno dayday ah. In ciidamada Puntland dhulkaasi dhulbuureedka ah, walow dhulkoodii uu yahay, ee ay ku jiraan kooxo dembiilayaal ah oo iyagu caqliyan aaminsan inay janno raadinayaan, in ay sidaa fudud u burburiyaan oo ay sidaa maaragtay aynu wada arkayno maalin walba askaaxda laga dhigayo, inay wax u dhacaan, maxaa keenay baad leedahay ciidamada Puntland? Yani waase ma tababar ayna ciidamada kale qabina Soomaalidu ayay qabaan? Ile Soomaalida koonfureed oo dhan waxaan ognahay dhowr iyo toban sana lala dirirayaa argagixiso kale oo weliba kuwan 100% ka nugul oo aan diyaaradana haysan, maxaan ku idhahdaa, tashiilaadka kuwan ay haystaan marka dhinac laga fiiriyo aada uga hooseeya, in haddana sida ay uga guulaystaan, yani maxaa u sababahayaad is leedahay ciidanka Puntland?
Jaamacow, hor dhowr arrimood baa jira oo aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo. Midda koowaad waxaa weeye ka go-naansho in uu jiro dagaalkan, in Puntland uu ka go-an yahay iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba, oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida muuqata inay ka go-an tahay horta argagixisada in lala dagaalamo, lasoo afjaro. Taasi waa qodob. Ka go-naanshahaasi wuu jiraa. Ragga meesha ku dagaalamaya oo aan ahayn rag u dhashay deegaankan iyo dhulkan ay ku dagaalamayaan, waa marka laga hadlayo Daacishi, aan ahayn dad u dhashay meeshan oo ajaanib iyo maaragtay ummado kale ka yimid, iyadana waa qodob. Iyo wiilasha kasoo horjeeda ee Puntland xaggeeda ka safan, oo iyadana dadkii ama wiilashii dhalinyarada ahaa ee deegaankan iyo dalkan iska lahaa ah, taasina waa qodob. Odhaha Soomaaliyeed baa ahayd ama sugaan Soomaaliyeed, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Wiilka Puntland u dhashay ee ciidanka waxaa weeye inuu ku maaragtay geeriyoodo isagoo la dagaalamaya argagixiso ku Morocco iyo ka timid meelo kale oo Calmiskaad ku jirta, isagoo la diriraya oo dhulkiisii ah, inuu maaragtay halkaa ku shiido oo ku dhinto, sharaf iyo waxay u tahay maaragtay qiyam, wuxuuna noqonayaa qof difaacanaya cirdigiisii iyo dhulkiisii. Taasi waa qodob. Kuwa meesha ku jira ee buuraha fuushanna ma aha dad dhulka u dhashay, waa dad doola, waa dad maaragtay adduunyada meelo badan oo kamida soo kharibay oo laga soo cayriyey, waa dad naftu ay halkaa la soo gashay, islamarkaasina isku dayay in ay dadkan Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ee dhulkoodii joogay aan cidna waxba maaragtay ka geysanin in ay dulmiyaan oo ay ku dulnoolaadaan. Taasi iyaduna waa qodob kale oo runtii saacidaysa ciidamada iyo dadka deegaanka. Intaa marka laga yimaado, koonfurta oo aad soo hadal qaaday, waxaa laga yaabaa inaysan ka go-naanshaha Puntland ay ka go-an tahay argagixisadaas in lala dagaalamo in aysan ka go-nayn. Qodobka kale, Puntland iyo argagixisada ama shacabka Puntland iyo argagixisadu iskuma dhex milmin, oo dad intay isku dhex milmeen aan maanta la kala sooci karin ma ahan. Laakiin koonfur waxaa laga yaabaa in shacabkii ay ku dhex milmeen nimanka halkaa ka dagaalamaya oo ay adag tahay mararka qaarkood in la kala saaro. Marka qodobo ay kuwaas ka mid yihiin way jirtaa. Arrinta kale iyadana muhiimka waxaa weeye dhulkan ay ku dagaalamayaan waa dhul buuraley ah, sida adigu baad sheegtay. Dhul badan oo bannaan oo aan buuraley ahaynna way jiraan, oo meelaha ay ku dagaalamayaan waa meelaha buuraha iyo godadka ah. Marka sidaa daraaddeed nin god ku jira oo laga yaabo godka marka laga cayriyo god kale sii raadsanayo oo aan meel bannaan aadayn, iyadana caqabadda haysata waad garan kartaa. Godadkii noocaas ahaa ee ay ku dhumanayeenna xogta aanu hayno waxaa weeye kilomitro kooban baa u hadhay oo meel ay in ay kusii dagaalami karaanba kilomitro kooban. Waxyaabaha yaab kale, Jaamacow, waxaa weeye kooxahani waxay dadka ku khaldaan inay diin Islaam iyo ay wadaan maaragtay Islaam ay yihiin oo ay maaragtay dowlad Islaam ay isugu yeeraan, oo waxyaabaha markay fiiriso waxyaabaha ay baraha bulshada kusoo qorayaan, waxaa weeye meelaha ay tageen, meelaha laga qabsaday ee saldhigyada u ahaa ee weliba muddada dheer degan yihiin, sida aan la soconno 15 sano muddo ku siman, 2015-kii ilaa hadda ayay buuraha ku jireen nimankaas. 2015-kii ayay kooxdii ugu horreysay halkaa fuushay, sida aan xogta ku helnay. Xilligaa ilaa iyo maantana halkaasi ku jiraan nimanka. Aad garan karto dhowr iyo toban sano meeshii ay deganaayeen ee saldhigga u ahayd ee buurihii ay fuushanaayeen iyo xerooyinkoodii marka ay ciidamada Puntland ka qabsadaan, Hal sijaayad oo salaad lagu tukado kagamayna tagin, laguma arag, maba oolinba meel xataa ay u sameeyeen salaadii ay ku oogi jireen ma jirto. Waxaa weeye waxaa loogu tegay uun shaambo iyo oomi iyo waxyaabo kale oo dee dabcan aanan garanayn waxay ku samaynayeen. Marka waxaa weeye dad
Waxaan maqlaayay wasiirka warfaafinta oo le googaradaa loogu tegey. Maxay ahayd?
Wuu sheegay googoradaas xataa in maaragtay meeshii googorada loogu tegay waa wax jirta. Meelo badan oo googorada loogu tegay baa jira. Wax dumar oo dagaalka ku dhintay oo la og yahay oo dumarnimo loo garanaya ma jiro, inkastoo dad badan oo timadhaadheer la dilay. Marka waxaa weeye aathaar diimeed oo goobaha laga qabsaday ciidamada halyeeyada Puntland xataa ay ka qabsadeen loogu tegay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waa ajaanib doola, waa mukharibiin isla markaasi damcay inay dadkan ku dhex noolaadaan. Laakiin Ilaahay xamdigii waxaa weeye shacabka Puntland iyo dowladda Puntland oo isku kaaban iyo ciidamadoodu waxa aad moodaa inay guulo isdaba jooga oo maalin walba si horle u imanaya ay gaadhayaan. Meelaha u harsanna waxaan rajaynaynaa in ay laga sifayn doono, maalin dhowna ay Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u dabaaldegi doonaan kooxdaasoo lasoo afjaray. Runtii waxyaabaha aan ogaanay intaan joognay waxaa ka mid a in madaxweynuhu uunan daqiiqad uuna ka baxaynin taleefonka saraakiisha maaragtay hogaaminaysa dagaalka. Sargaal marka furinta jooga oo madaxweynihiisii uu taleefon dhegta ugu hayo oo uu la hadlayo, inuu seexanayo miyaad u malaynaysaa habeenkaas? Askari dabla-a oo sargaalkii ka sarreeyey uu leeyahay madaxweynihii baa khadka ku jira, waryaa maaragtay iska ilaali, dhufayskii aan lagaga soo dhicin, miyuu seexanayaa? Kuwii mooto la soo aadaya nimankan waxay wataan mootooyin yaryar oo afar taayar ku socda oo ay bam iyo kusoo xidhayaan oo meel walba u maraysa. Mootooyinkiibay 10 askari intay soo saaraan iyo 10 mooto soo dirayaan. Marka askartii oo heegana oo aan jiif iyo maaragtay aqoonin oo maaragtay diyaar u ah iyo afka uga soo galayaan. Marka waxaa weeye Ilaahay waa jabiyey nimankaas. Shacabka Soomaaliyeedna runtii Puntlandna iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliduna de waa in quluubta kala socotay iyo in taageero maaragtay la barbartaagan. Maalin dhawood waxaa la ii sheegayay maalinta hadda dagaalka ugu dambeeyey uu dhacay, gabdho ka yimid Nugaal iyo Mudug ayaa halkaa kasoo tegay, Boosaasa yimid. De waxaa la yidhi kaalmay wadeen, waxaa la yidhi halkanaa laydinkaga rabaya kaalmada, halkan dhiga, iska laabta. Way diideen. Waxa lasii wadaba waxaa la geeyey meeshii hadda saldhigga ciidanku ahaa ee Dhidin. Dhidin markay tageen waxaa la yidhi halkan aad ku egtihiin, wixii halkan ka dambeeya waa halis, halkan maaragtay wixiina wareejiya, halkan aad ka noqonaysaan. Way diideen. Meeshii ugu dambeysay ee dagaalku ka dhacay bay habeenkaa ciidanka kula hoydeen oo ay ugu tageen, iyagoo meeshii joogu dagaalku meesha ku qabsaday. Waxaa weeye waxaad garan karta waa gabdho waxaa samaynaya. Dumarka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan waa taa Guuleedu kasoo sheekeynayo. Masaajidadii ba hadda jumcadan beriya jumcadii ka horreysay ayaa dhammaan magaalooyinka Puntland loo wada istaagay sidii nimankaa loo ridin lahaa, dulmigooda loo sheegi lahaa, gardaradooda loo sheegi lahaa, diin la-aantooda loo sheegi lahaa, shacabka Soomaaliyeedna loogu baaqi lahaa waxay wadaan inuusan diin ahayn ee laisbarbar taaga dowladda iyo ciidamada ee Puntland.